Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Taariikhduna waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2025, waa maalinimo Arbaca. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Gaza oo la sheegayo 17 qof oo qaar ay caruur yihiin inay ku dhinteen, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in cabsi weyn ay soo food saartay dabaaldegii munaasabadaha sanadka cusub ee nagu soo aadan caalamka. Haddaba sidee wax u jiraan? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa ninkii Putin ahaa oo si la yaab leh jawaab u siiyey cabsida ka imanaysa Yurub oo ah in Ruushka uu weerarayi doono Yurub. Haddaba xaaladaasu iyana wixii kasoo kordhay barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadaas waa kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Akhyaaray, inta aan ku jirno haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbaca ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya dadka ku dhintay magaalada Gaza inay gaarayaan 17 qof oo qaar ay caruur yihiin. Haddaba dadkan waxaa la sheegayaa inaanay u dhimanin xabad iyo madfac iyo duqayn inaanay ku dhiman, balse ay u dhinteen qabowga iyo roobabka halkaa ka da-ay inay markaa u dhinteen dadkaas. Hay-adihii gargaarkuna weli waxay ku baaqayaan in gargaarka la fasaxo. Waxaa la sheegayaa in cadaadis fara badan Israa'iil ay ku hayso in gargaarkii loogu talagalay uu galo Gaza, sida teendhooyinka, bustayaasha, dharka loogu talagalay qaboobaha, waxaasoo dhan. Waxa keliya ay fasaxdaan leeyahay saacadihii lasoo dhaafay baabuur wadda bur iyo cunooyin kale, iyadoo ay dalbanayaan hay-aduhu in teendhooyinka dadka guryo la-aanta haysta, teendhooyinka biyaha qaadeen, in loo geeyo iyo bustayaal ay qabowga ka galaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Al Carabiya wuxuu leeyahay waxaa dhintay 17 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana ku jira afar caruur ah Gaza, kadib markii hawada dhibaatadeeda cimilada ay u dhinteen, macnaha qabowga roobka uu sababay ayay u dhinteenaa leeyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Maxamuud Basil, in markaa roobabka da-aya ay sababeen 17 caruur ah, 17 qof inay dhinteen oo afar ay ka mid tahay caruur. Qabowga daran ee ka jira Gaza iyo roobabka halkaa ka da-ay ayay u dhinteenaa leeyahay. Wuxuuna codsanayaa in loo baahan yahay in gargaar deg dega lala soo gaaro reer Gaza. Wuxuu sheegay haddii aan la helin gargaar, roobabkuna ay sii socdaan, in dad kale ay u dhiman doonaan arrintaas. Marka xaalku marka halkaasuu maraya reer Gaza, dhibaatadii way sii kordhaysaa. Roobabkii inkastoo la sheegayo hadda saacadihii ugu dambeeyay wax rooba inaanu dayin, laakiin qabowgii iyo roobkii hore iyo biyihii oo meel kasta yaalla ayaa saameyn weyn halkaa ku leh. Waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka xiisaha leh aan u galayno wuxuu yahay Yurub iyo Ruushka waxbaa ka dhex yaa, waa la yaaban yahay waxa ka dhex socda. Nimankii Yurubiyankaa hadallo cabsi leha ka soo socota oo ah Ruushku wuuna soo weerari doonaa, aan isdifaacno, aan u diyaargarowno dagaal, wuu nagu soo socdaa sidii Hitler oo kale. Ruushku isagu hal mar ma dhahayo Yurubaa ay soo weeraraysaa, way igu soo socotaa ma dhahayo. Taa marka waxaa ka cad meesha Yurub oo dhan oo laysku daray inay cabsi meela istaagta laadahay oo ay ka baqayso Ruush. Kulligoodoo isu tegay Ruush aysan waxba ka qaadi karin. Hadda marka maxaa soo baxay? Hadda marka warar kala duwanaa soo baxay inay Yurub rabto.
Inay hadda isku tashato. Waxay aragtay meel cidlaa inay taagan tahay. Maraykanay awal ku tiirsanayd. Maraykan sida Trump camal waxayga galay male Yurub uu leeyahay. Marka maanta meel cidlay soo istaageen, Ruushkiina iskama celin karaan, wadamadoodiina dhibaatooyin fara badanaa ka jira. Waxa la yidhaha shaykhuukha, odaynimo, dadkii waa waayeeloobeen, dadkii maaragtay dhallinyaradaa waa ku yaraadeen, xaaladii waa ku xumaatay. Si caday marka madaxdii Yurub waxay u sheegeen inay yidhaahdeen ilaalintii Maraykanka waa naga tagtay, aan isku tashano. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinka laga qoray haddaa idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, ninka la yidhaahdo Friedrich Merz, ayaa wuxuu sheegay in markaa nabadgelyada Maraykanka uu ku ilaalinayay Yurub inay dhammaatay, oo Yurub ay u dhammaatay Maraykan dambe inuu ilaaliyo, oo Maraykan bannaanka ka istaagay. Wuxuuna sheegay inay hadda tahay inay maslaxadooda khaaska ilaashadaan oo ay isu diyaariyaan sidii ay isu difaaci lahaayeen. Yurub marka maxay leedahay? Bannaankaa kusoo dhacna yidhaahdeen. Maraykankii masaalixdiisuu ilaashaday, annagana maslaxadeena inaa ilaashano ahay. Jarmalka waxaa la bilaabay askar ha la qortaa laleeyahy. Faransiiska waxaa leeyahy askar ha la qorto. Intaas marka maxay leeyihin? Shalay waa taa ogeyn lalahaa Ruushkaa nasoo wareeye, nasoo weerarayaa, shucuubteennu waa inay u diyaargaroobaan dagaal saddexaad. Yurub oo dhan cabsi, waana lasoo weerarayaa, idin soo weeraraya Putin, sidii maaragtay dagaalkii labaad oo adduunka Hitler uu sameynaya, wuuna soo weeraraya. Maanta isagoo wasaaradda difaaca meelo ka mida shir ka socda Putin tegay ayaa marka waxa uu yidhi si isfooto ah ayuu jees jees ah ayuu wuxuu yidhi: maalmahan waxaa newska ku arkay Ruushkaana soo weeraraya, Yurub oo leh oo baqdintii ka badatay, Ruushka aana soo weerarayo, Ruushkaana soo weerarayo, Ruushkaana soo weerarayo. Hore annaga waxaan u weerarayno dha weerarkaan u baahan yihiin maxay? Weerar maba u baano kuwaan, haddaan u gacan qaado waa soo qaqaban. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu ciwaan uga dhigay Putin wuxuu ka hadlay weerarka ay sheegayso Yurub. Wuxuu yidhi waa been iyo khuraafaad in uu maaragtay Ruushku doonayo inuu weeraro Yurub. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay maanta intii lagu guda jiray shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda difaaca ee Ruushka, ayaa wuxuu sheegay Yurub inay markaa wareersan tahay oo baqdintii ka badatay. Wuxuuna sheegay inaanay jirin Ruush weerari doona ama weeraraya Yurub. War kuwan wuxuu dhahay annaga ma u soconuu dhahay, khalkhalkiyaa ka batay, Maraykanaa naga tegayo, Maraykanaa meel cidlaana dhigay. Ninkii Trump nimanka horta si xuna u galay. Wax ilaala la yidhaahdo oo laydin ilaalinaa malo, nin walbaa isku tashadu. Nimankii marka waa wareereen xaalkoodu. Marka halkaasuu maraa ninkii Putin ah uu ku baashaalaya. Wuxuu leeyahy kuwaan weerar maxaa u weerara u leeyahy, ani haddaan rabo kuwaan soo qabana uu leeyahy. Waa sii cabsiiyey haddana nimankii walwalaa ku beermay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa, maadaama lagu jiro bishii ugu dambeysay sanadka 2025 oo toddobaad iyo wax ka yar ay ka dhiman tahay, 2 toddobaad uun ay ka dhiman tahay xafladda sanad guurada sanadka cusub oo looga dabaaldego caalamka dhan, ayaa caalamkii waxaa soo food saaray cabsi iyo argagax. Meelaha qaar waa la kansalay in la qabto xafladahaas. Haddaba sheekooyinka laga qoray arrinkaa muhiimka ah ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeennii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbacaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu markan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Ixtifaalaadka ama dabaaldegyada loogu talagalay xuska sanadka cusub 2026 oo dhici doona sanadkan bilowgiisa ama sanadka soo socda bilowgiisa la qaban lahaa ayaa meelo badan la kansalay. Cabsi fara badanna caalamku ay soo food saartay, iyadoo laga baqayo wixii dhacay magaalada Sydney ee Australia oo kale in meelo kale ay ka dhici karaan oo argagixisadu weeraro ay dad isu soo baxay ku qaadi karaan. Haddaba cabsida xooggeeda, inkastoo la sheegay dunidoo dhan inay camimtay oo dalalka reer galbeedka gaar ahaan ay wada baqayaan, haddana Australia ayay si weyn u saamaysay. Haddaba markaan idin tuso Sky News wixii ay qortay kadib weerarkii lagu qaaday Sydney ee dhiigga faraha badani uu ku daatay, go-aan waxaa lagu gaaray in markaasi lasoo saaro go-aamo ku saabsan xafladaha sanadka cusub. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in la kansalay xafladahaasi habeenka sanadka cusub loo dabaaldegi lahaa, kuwaasoo qaarkood lagu qaban lahaa meelo kala duwan, gaar ahaan xeebta la yidhaahdo Bondi ee Sydney, waddanka Australia, halkaasoo ahayd meeshii uu dhowaan ka dhacay weerarkii uu ka dhacay, iyadoo dad fara badan ay halkaa ku ballansanaayeen inay isugu tagaan si ay u dabaaldegaan sanadka cusub. Laakiin waxaa arrinkaa meesha ka saaray weerarkii dhowaan lagu qaaday xafladihii ay samaysanayeen Yuhuudda oo markaa dabaaldegyadoodii dad looga dilay oo markaa kuwo kalena looga dhaawacay. Waay marka ma ujeedaa, Australia horta waa baqatay. Waxay tiri magaaladaas iyo kuwo u dhow waxba laguma qabanayo, ixtifaalaad ama dabaaldegyo ma jiraan sanadka cusub, iska ilooba. Marka waxaa leeyahay Australia keliya ma ah, sida warbixinadu ay sheegayaan, dowlado fara badanaa baqaya oo sanadka cusub dabaaldegyadii la samayn lahaa ka baqaya in ay dhacaan wixii la midka ahaa ee ka dhacay Sydney, oo argagixisadu meelo kala duwan ay ka samayn karto caalamka, dhibaatooyin ay ka samayn karto. Haddaba marka sheekadaas iyaduna soo korortay, warbixinadaas ayaanu kusoo qaadanay barnaamijkeenii galabnimo maanta. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.